Gudoomiye ku-xigeenka Bangiga Dhexe ee Somaliland Cumar Yuusuf Buux ayaa waraysi kooban oo uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland kaga waramay sababta keentay isbeddelka ku yimid sarifka lacagaha.
Horta waxa sarif bararkan,
Guddoomiyaha oo arrinkaasi arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
sicir barar maayo, horta waa sarif barar waxa dhacay. Haddii aad raacdid, for example, aada eegtid ascaarta kale, ama cuntooyinka ha noqoto ama waxa dibadda laga keenaya ha noqoto, waxa weeye waxay inoogu qiimeysan yihiin oy ganacsatadeenu ku qiimeeyaan dollar. Waxaan isbedelay waxa weeye qiimihii shilinka ayaa hoos u dhacay. Markaad mujtamaca ama bulshada intii uu ahaa dakhligoogu Somaliland shilling ku heli jiray, oo shaqaaluhu yahay oo shaqaaluhoo badan, ama ciidamo ha ahaado ama shaqaalaha dowladda kale ha ahaadee, gebigooguba ay shilling ku soo geli jiray dakhligoogu, ayaa qiimo dhac ku yimid shilinkii, oo intii awal ay ku iibsanayeen in ka badan oo shilina ay noqotay in ascaartii ay wixii ay ku soo gadanayeen ay tagto. Marka halka
Guddoomiyuhu sidoo kale waxa uu bulsho weynta kula dardaarmay dardaarankan, waxaanuu yidhi.
labadan baan in dadku ay ku xidhmaan baa loo baahan yahay oo lacagtii la dhigto. Lacagtan guryaha lagu haystaa dhaqaalihii wax weyn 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 lug bay jiidaysaa. Lacagtaasaa geli lahayd dadka la siin lahaa oo investment lagu samayn lahaa, moogtay, lagu maalgelin lahaa oo wax soo saarka kordhin lahayd oo shaqa la'aanta wax ka qaban lahayd, wax ka tari lahayd oo kobac dhaqaale samayn lahayd. Laba baan baan furanoo imika 3 sane ku dhow in lahayd. Laba baan baan furanoo imika 3 sane ku dhow inta ay furaayeen, haddana wax sidaasoo isbedeloo weyn oo muuqdaa ma jiro. Dadka waxaan halkan kaga faa'iidaysanayaa oo shacabka u sheegayaa inay labada.